Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Three Khans ama saddexda qaan ee Bollywoodka ay ku faanaan, saaxiibayaal, ayaa hadda waxay dhabarka aadi doonaan maalmaha nagu soo wajahan. Directorada iyo qoraayaasha waqooyiga Hindi ay dhabarka aadi doonaan, saaxiibayaal. Hadda jihadooda waxay jirtaa dhanka koonfurta Hindiya ayay jirtaa directoradooda, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, raggan waxa banaanka soo dhigay fakta horeba waxay ahaayeen oo banaanka keenaba directoro koonfur Hindiya ka imaada. Maxaa yeele dheh, raggan asalkoodaba waxay ahaayeen actaro jecel jecel iyo waxyaabahaas iyo barnaamijyada noocaas iyo romcomka iskaga jira ayay ahaayeen. Kow, waxaa laga soo bilaabay 2008-dii actorka lagu magacaabo Aamir Khan. Waa xasuusatiin filimkii tiyaatarada, filimkii ugu horreeyay tiyaatarka ee 100 crore, 100 crore bilaaba wuxuu ahay filimkii Ghajini ee 2008-dii la daawaday. Filimkaasna waxaa director ka ahaa A.R. Murugadoss. Animano Salman Khan, asagana Salman Khan filimkiisii ugu horreeyey oo action uu ku bilaabo wuxuu ahay filimkii Wanted. Filimkaasna Prabhu Deva ayaa director ka ahay. Prabhu Devana dhanka koonfurta ayuu kasoo jeedaa. Animano ee ninkii Shah Rukh Khan ahay, Shah Rukh Khan oo indhaha taataagayo oo isdhahayo Siddharth Anand filimkiisii ee Pathaan niyo film 10 sano keliya ah kusoo laaban karta, dhowr 7 sano ilaa 8 sano keliya kadib ah kusoo laaban karta ma ahane, niyo maxaa sameysa asoo isdhahaya ayaa luuqan waxaa kasoo baxay Atlee. Sheeko ayaa loo bandhigay, sheekada isla markii waa ogolaaday, tiyaatarka ayaa la saaray. Pathaankiiba iska dhaafaabliyin, xagga isaga soo tagba. Marka waxay taagan yihiin, war saddexdan qaan wax banaanka keenay, iftiimiye inay actaro waaweyn ay noqdaan oo actionka ku fiican ay noqdaan, directorada koonfurta Hindiya ka imaado waaye. Nimanyow, aan koonfurta Hindiya directoradooda aan dib ugu laabano ayaa kasoo yeertay raggan saddexdan, saaxiibayaal. Weliba xantan waxay ka timaaday dhalashada Aamir Khan. Markii dhalashada ay sameysanayeen ayaa waxaa kulmay dhalashada maalin ka horreysay saddexdan qaan waa ay kulmeen, guriga Aamir Khan ayaa lagu kulmay, halkaas ayaana sheekadooda ka bilaabatay. Weliba waxaa la leeyahay saddexdan qaan filimka ay ku midoobi lahaayeen director koonfur Hindiya ka imaanayo ayaa loo dhiibi doonaa filimkan saaxib, filim ay saddexdooda ay ku midoobi lahaayeen. Qorshahaas ayaa hadda ay wadaan directoradii iyo hadda ay bahalkii ay la kaashanayaan ayaa la leeyahay warbixinada. Weliba Prashanth Neel, Sandeep Reddy Vanga iyo ninka lagu magacaabo Sukumar iyo directorka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega ninka kale magaciisa ahay ee caanka ahay, waa ii gembiye, ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Saddexdaas director ayaa hadda diiradda u saaran ayaa laleeyahay saddexdooda in ay hal filim oo saddexdan qaan ay ku midoobaan loo dhiiba, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Mohanlal asagana wax taariikhi ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Wuxuu noqday taariikhda filim fanka Malayalamka ay leeyihiin oo aaladda IMAX lagu daawanayo ayuu noqday, saaxiibayaal. IMAX waa shaleemo qaali ah, aaladiisana waa 3D shaleemada lagu daawanayo, waana qaali qaabka markii filimka lagu daawanayo, saaxiibayaal. Waana ku raaxaysanayahay markaad daawanaysid. Dadka taajiriinta oo keliya ama dadka oo hantida haysto oo keliya ayaa shaleemadaas ama IMAXka wax ku daawo kara, saaxiibayaal. Marka wuxuu noqday filimkii ugu horreeyey ee Malayalam ah oo IMAXkaas lagu daawada, saaxiibayaal, Mohanlal filimkiisii ee Empuraan. Kulley, saaxiibayaal, ee Empuraan weli updatekii waa aan ka sugaynaa. Updatekaas IMAXka waa uu jiray, laakiin updatekii kale filimka goosgooska taariikhdiisa waan sugaynaa, saaxiibayaal. Waxaan xasuusanaa filimkii Jaat ee Sunny Deol oo 10-ka Abriil la daawanayo ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigay xilliga la daawanayo. Marka kulley Empuraan caawadan hadda muuqaalka a idiin soo gudbinayo warbixintiisa updateka inay soo dhacda ayaa laga yaabaa, laakiinse berri ayaa idinla soo wadaagaa. Berri inuu imaadana waa laga yaabaa, isla berritaba waa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Maalmahan Mohanlal oo filimkiisa Empuraan ama Lucifer 2 iyo Salman Khan filimkiisa Sikandar culeys saa'ida ayay nagu hayaan, saaxiibayaal. Filimka saddexaad oo hadda culeyska keenana waxaa waaye filimka lagu magacaabo Robin Hood oo sheekadiisa aan idiin soo wada, saaxiibayaal. Marka Empuraan haddaad maqashiin isla caawa gudihiisa warbixintan, markaa muuqaalkan markaad daawanaysaan kadib, haddaad maqashaan goosgooskiisa berri ama berridaba waa lasoo deynaa, hala yaabinina, saaxiibayaal. Adinkana kulley ila soo wadaaga warbixintaas haddaad aragtiin. Dhanka kale, directorka lagu magacaabo Nag Ashwin ayaa wuxuu jahwareer ka muujinaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kalki Part 2, Kalki qaybta labaad. Kalki qaybta labaad waxaan xasuusanaa qaybtii labaad, qaybtii koowaad meeshay ku dhawaatay 20-ka daqiiqo ee ugu dambeysay ee muuqaalka Karnaa oo soo baxayay, barafaaska kale oo laga sheekeyn doono Karnaa markuu soo baxayay ayuu xamaasad lahay. Sidaa darteed marka haddeertaan qaybta labaad waxaa lagu saldhigaa Yaskin.
Oo ah Kamaal Xasan iyo ninka lagu magacaabo Ashwatthama oo Amitabh Bachchan ah, iyo ninka lagu magacaabayay Arjun oo ah ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, iyo wiilka kale lagu magacaabayo Dulquer Salmaan, iyo bahalkii Deepika oo ah Sumati, oo qofka ayaga ay aaminsan yihiin oo ilaah ahaan ay u aaminsan yihiin. Marka muuqaa filimkan marka qaybta labaad intaas shaxdaas ayaa intaasoo atoore ayaa lagu saldhigaa, laakiin Nag Ashwin dhib ayaa haysta oo filimkan director ka ah iyo shirkadda Vyjayanthi Movie. Maxaa yeela dheh, Amitabh Bachchan, Dulquer Salmaan, Vijay Deverakonda iyo Prabhas hal mar ma laisku wada heli karo, iyo Deepika. Deepika waa laga yaabaa in oo la helo oo diyaar ay noqoto, laakiinse waxaana la isku helaynin hal mar ayaana waxaa la isku helaynin Amitabh Bachchan, Prabhas, Dulquer Salmaan iyo Vijay Deverakonda intaas iyo Kamaal Xasan. Intaasba hal mar laiskuma wada heli karo. Maxaa yeelay dheh, Kamaal Xasan hadeertaan filimkiisa 232aad ayuu duubistiisa bilaabi doonaa. Ambrifu ayaa directorke. Hadda Thug Life waa uu soo gabagabeeyey, 5ta Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Halka Prabhasna hadda Prabhas ma loo geli karo shaxdiisa, line-upkiisa aad ayuu u adag yahay. Hadda Fauji ayuu shaqo ahaan wadaa, Raja Saabna shaqo ahaan ayuu wadaa. Isla sanadkan gudihiisa Juun ama Mayna wuxuu bilaabi doonaa filimka Spirit. Markuu filimka Spirit sanadkan gudihiisa, adigu sanadka dambe April ama Marso meelahaas inuu dhammeeyo ayaa laga yaabaa filimka Spirit. Waxaa sii sugaya filimkii film hadda maalidhood oo la saxiixda beryaa ninka lagu magacaabo Prashanth Varma oo tafaaful iyo action iskugu jira ah ayaa jira oo la saxiixda Hombale Films ay soo saare ay ka tahay. Waxaa kaloo meel kusii sugaya Salaar 2. Marka Kalki 2 caqabado fara badan ayaa haysto in la isku helo atoorayaasha filimka, saaxiib yaal. Nag Ashwin hadda wuxuu qorsheynaa qof walbaba body double inuu u sameeyo. Hadda Amitabh Bachchan ayuu gacanta ku haystaa oo April ama May meelahaas ayaa shaqadiisu ay bilaabanay oo soo gelaa. Deepikana waxaa laga yaabaa in maalmo kooban ay shaqada wado. Dulquer Salmaan body double ayaa laga qaadaa sida hadda xogta aan ku helayno. Sidoo kale Vijay Deverakonda sidoo kale body double ayagana ninka dadka mashquulka uu ku jira aan la helaynin. Marka bodyga ama jirka ayaa aalado kale loo adeegsanaa, saaxiiba, sida AI-da, aaladda AI-da iyo VFX iyo waxyaabo kale ayaa laisugu habeyn doonaa. Sidaas ayaa lagu sameyn doonaa filimka lagu magacaabo Kalki 2, maadaama tiimka filimkan hal mar aanan la isku helayn, saaxiibayaal. Kale, saaxiibayaal, filimka Robin Hood lagu magacaabayo oo Nithiin hogaamiyaha ka ahay filimkan, berrito, saaxiibayaal, xaflad weyn ayaa magaalada Hyderabad loogu sameynaa. Goosgooska filimka lagu soo bandhigi doono iyo xaflado kaloo u gaar ah, saaxiibayaal. Filimkan Venky ayaa directorke, Sreeleela waa ay ku jirtaa, David Warner oo filimkan qeyb ka asagana uu ku jiraa oo dhankaas Australia kasoo jeedo oo ahna kabtankii hore Australia dhanka cricketka ayuu ahaa jiray ninkan odayga David Warner. Filimkana muuqaalka miya ayuu ku yeelan doonaa filimkan 28-da Maarso. Isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciise kale ayaa tiyaatarada la saari doonaa maalin Jimcaha, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka filimada 28-da Maarso tiyaatarada la saari doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, maadaama filimkan waqti badan oo tiyaatarada oo dhanka maslaxa ama shaleemooyinka uu kasoo qaleynaya ilaa iyo December, November ayuu kasoo tegey. Maarso wuxuu kasoo tegay January, Maarso hadda imaada. Maarso wuxuu taagan yahay ka fuuqi maayo ayuu yiri, waa isku dhima karnaa le. Marka filimkaana Mythri Movie Makers ayaa soo saara kee. 27, 28-da Maarsna filimkaala waa la daawanaa berito. Marka xaflad weyn oo launch ah ayaa waxaa lagu qaban doonaa dhankaas iyo magaalada Hyderabad, saaxiibayaal. Wacdarahiisana, wacdaraha uu dhigana filimkan, goosgooskiisa iyo wixii kasoo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Sunny Deol ahay asagana waa uu diiday inuu meel joogo. Sunny Deol wuxuu yidhi: "Aniga filimka keliya ee lagu magacaabo Jaat iguma filnaa in bahalkii taageerayaasheeda ay daawadaan." 22-ka bisha Nofembar, 22-ka bisha Maarso markii la gaaro waxaa lasoo deyi doonaa goosgooska filimka Jaat oo dhammaystiran. 10-ka Abriilna tiyaatarada ayaa la saari doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal, bishaan markay dhammaato kadib. Marka hadda wuxuu sheegay in filimka lagu magacaabo Jaatak oo 1994-tii la daawaday ee tiyaatarada blockbusterka ka noqday ee filimkaas taxanaha hirgala noqda, saaxiibayaal, Amrish Puri iyo Dooni ninka lagu magacaabayo ama Soomaalida u taqaana Dani iyo ay ku jireen ayaa hadda waxaa la saaraya tiyaatarada 21-ka Maarso hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinka Khamiista inay tahay ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana waxaa dib loogu xasuusi doonaa taageerayaasha ninkaas sagaashameeyadii siduu u guuxi jiray, guuxii oo Jaatag ayagoo daawaday ayay waxay heli doonaan maalinta ku xigtana goosgooska filimka Jaat. Magacyadaas isugu egyihiin leedi Jaatag iyo Jaat aa la kala dhahaa. Marka kulley Rajkumar Santoshi ayaa filimkan Jaatag bahalkii ah ayaa directorke. Filimkanna waa filimkii toddobada shabeel.
Ama toddobada wacal sidaa u taqaaneen oo Dani hogaaminaya, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordha asagana waan arkaynaa. 21-ka Maarso markii la gaaro, Khamiista, ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisii Sikandar waa lagu dhawaaqay. Asagana 30-ka Maarso ayaa la daawanaa, maalin Axad ah ayuu ninkan odaga oo doortay. Muslimiinta waxay ciidayaan horta Isniinta, 30-ka way dhammaysanayaan maadaama 29-ka Shacbaanka lagu sooma, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Salman Khan taatika ayuu isticmaalay. Wuxuu dhahay filimkeeda 30-ka Maarso ayaa tiyaatarada la saaraa oo maalin Axad ah oo fasax weynna uu jira, saaxiibayaal, oo wax shaqaa aysan jirin. Sidaa darteed marka Axadda markuu fasaxaas oo helo, maalinka Isniintaana waaba ciiddii waayaba oo ummadda muslimiinta ay ciidayeen. Sidaa darteed marka fasax kale ayuu haystaa. Waxaa kaloo lagu sii daraa maalinta Talaadada oo ah fasaxa weynka oo Hindi oo idilka jira. Maxaa yeele dheh, ummadda muslimiinta markay ciidayaan Isniintoo kale markay ciidayaan, Hindiya shaqada laga fasixi maayo, maalin shaqo waaye. Maalinta labaad ayaa mar walba ah ciidda bahalkii oo Hindiya oo guud ahaan oo dowladda ay fasaxayso, gaal iyo muslimba waa la wada fasaxa, shaqo wax la yidhaha ma jirto. Sidaa darteed marka wuxuu haystaa 3 maalmood oo fasaxa aan inaba aan caadihin ayuu Salman Khan uu gacanta ku haystaa. Talaadada iyo Arbacadana lagu sii daray, Khamiista iyo Jimcahana ay kusii xigaan. Sidaa darteed marka isbuucaas oo wuxuu haystaaba isbuuc kaale iska araga Salman Khan. Marka wuxuu yidhi Sikandar 30-ka Maarso ayaa la daawanaa ayuu yidhi, sida hadda warbixinada ku qoran. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabay Good Bad Ugly hees waxaa laga soo bandhigay OG Sambaf la dhahayo. Hadda hees dil ah oo dhiig ah oo khamarjinimada ka muuqata filimka ayaabaysiin. Waxaa waaye animation video lyrical waaye. Animation video lyrical waa muuqaal animation ahaan loo sameeyey, lyricalna lagu daray oo qoraal heystaa. Sidaa darteed marka muuqaalka ayaaba ku cajabinaya iyo heesta sida ugu luqeynaya ninka lagu magacaabo GV Prakash oo filimka dhanka muusikada diyaariyey. Sidaa darteed marka muuqaalka dhanka YouTube-ka ee communitygiisa ayaa idiin soo dhigay heesta, haddaad aragteenna ila soo falgala. Laakiin ani heesta gacana u taagay, hees muuqaal lyrical leh oo animation ah oo sidaan u daran. War hadda waa dilka iyo dagaalka ku jiro ma adaaba yaabayba. Magaca AK-na aad ayaaba kor loogu qaadaa, magaca filimka oo magaca atooraha Ajit Kumar oo lasoo gaabiyey AK, kor ayaaba heesta loogu qaadaa. Sidaa darteed marka kolley film ayaa wadada kusoo jira 10-ka Abriil aan wada sugana, saaxiibayaal, oo filimka Jatt Sunny Deol clash la geli doono. Laakiinse noocan Ajit Kumar oo soo wado waa nuuc daran aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Qamarjinnimada iyo Ajit Kumar filimka wuxuu uu bahalka uu la yimaado tiyaatarka ayaan arki doonaa, halkan ayaana ku falaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Mowduuceenana caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.